Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa kacbasho ka muujiyey baahiyaha asaaska u ah adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay sheegeen in isbitaalkii deegaankaasi ay ka dhistay marwada madaxweynaha Jabuuti, Marwe Khadra Xayd, oo u xidhmay shaqaalaha oo aan lahayn mushahar iyo dawo la-aan. Dadweynahani oo ka hadlay telefishinka Somali Cable ayaa caqabadahaasi ku eedeeyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Dheere.
Waxaanu ku ololayn jirnay in wax la beddelayo, Kalabaydh wax loo qabanayo, ay hore u marayso caafimaadka. Dhakhtarka halkaa laga sameeyey, hablaha yaryar ee yimaadaa waxay ka soo qaataan hoodood bay baastada ka soo qaataan, way soo guntadaan, mushahar ma le. Yaa hablahaa yaryar ee baastada hoodood qadada ka soo guntanaya ee maanta dhakhtarka u soo shaqo imanaya ee waxa le wax loogu filan yahay aana jirin. Shaqaalihii wuxuu uga dareeray mushahar la'aan. Way shaqaynayaan, dadkooga iyo dalkoogaba inay u shaqeeyaan way isku dayayaan, laakiin maxaa ka maqan dee? Wixii ay ku shaqaynayeen baa ka maqan, ma hayaan. Si deg dega haddii looga soo jawaabi waayo oo mushaharka hablahaa yaryar ee halkaa rag iyo dumarba ka dareeray mushaharkooga wuxooga halka miiska la saari waayo, Kalabaydh haba yaraate wax ka baxayaa ma jiro. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay guddoomiyihii ururka Kulmiye ilaa maalintii Kulmiye bilaabmay ilaa maalinkaa maanta. Aniga dee dadka Kalabaydh joogay milyan malaayiinkii way la xisaabtamayaan. Maalin walba waxay igu idhahdeen, "Maxaad sheegaysa mee?" Dee ma hayo. Calooloweynta Gabilay joogtaa ayaa wixii hawada ku kala goosatay. Ya hadday ka soo jawaabi waayaan rag iyo dumar, dhallinyar oo idinka arkaya u bixiyey iyo dumarkiiba, waddada waannu goosanaynaa. Wax ayagana annagoo bilaa abaalaannu qaadanaynaa oon cidna abaal ugu qabin.
Iskuulka iyagu uu dayacay oo imika iskuulkaa hoose awlaadda yaryarta iyo hooyadu dirqi ugu iibinaysa buuggii iyo qalinkii ayuu maanta roob hadduu soo darooro dee iskuulkii awlaaddii wuu ku dumaya, uu dusan yahay. Waa oodaa laga soo qaadaya ilmihii buuggii aad shalay u iibisay, wuu isagoo qoyan oo balcadiisii iyo buuggiiba qoyayuu kugu soo noqonaya berri ka maalin. Haddana wuxuu doonaya inaad buug kale ilmihii u iibiso.
Ood waxaan kuhi waxbarasho hadday tahay ad eegtaan ubadkayagu, waxaan kuhi bilaa kuraasi bay ku fadhiistaan. Macallinkaannu kula xisaabtami lahayn waxbarashada wuxuu leeyahay, "Maxaad siisaan? Mushahar ma laha." Temporary bay ku wada dhigaan, hadduu ku sare yahay, hadduu ku hoose yahayba.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee ugu horreeyo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay, guddoomiye, waad ku fashilanteen arrinta Kalabaydh, waad ku fashilanteen caafimaadka Kalabaydh, waad ku fashilanteen waxbarashada Kalabaydh, waad ku fashilanteen biyaha Kalabaydh, waad ku fashilanteen nadaafadda. Sidaa darteed bulshadana waxay diyaar u tahay budgetka ay ku leedahay kastamka Kalabaydh ee 2% ah waxaa laga qaadaa cashuurteeda gudaheeda laga ururiya, gaadhi baa lala raacaa, dawladda hoose ee Gabiley bay toos ugu soo dhacdaa. Maayarka waxaannu leenahay, maayar, sharciyadda ku soo noqo. Ummaddana waa ummaddii ku dooratay, ummaddana waa ummadda halkaa ku gaadhsiisay, waa ummadda aad u shaqayseed shaarka iyaga u xidhan tahay. Maayarka waxaannu ugu baaqaynaa inuu si deg dega arrimahaa wax uga qabto.
Magaaladii kastamka labaad ee Kalabaydh ee ku yaallay, kastamka Somaliland ee labaad ee ciidamadeenna iyo dhaqaalaha waddankeenna qayb muhiima ka qaadanaysay, waxaannu leenahay wax xafiis dowladeeda oo ahba yaraatay ay leedahay ma jirto. Iskuul ka mid a iskuulka laftiisa waxaa dhab ah in kuraasta ay ku fadhiyaan looga soo ergisooday primary-ga iskuulka hoose dhexe.
Hooyo umulas iyo qof xanuunsan oo xumad haysa imka wuxuu u xidhan yahayba cidba lagama helo, dawa ma taalo, mishaar ma yaalo, waxa ma yaalaan. Duskaa Kalabaydh macallimiinta taagibil ay ka timaadaa. Macallinku 5ta subax soo istaagaa laamida, 5ta subaxnimo ilaa 8 uga macallinku ma haysta lacag isla bixiyo nooliga.
Waxaa loo maanta halkan ku hadhay oo hadaloo qaydin ma jiro. Markaa anigu waxaan ka hadlayaa in dugsigaa sare. Anagu waxaan nahay hooyooyinkii ubadka dugsiga hoose u dhigaa, ubadkoogu dhigtaan dugsi sarena ku jiraan. Markaa baahida adag ee waxbarashada ah ee dugsigii sare ee maanta secondarygii ubadkayagii dhulka sanad walba dhulka taabanayo.
Idin Mukhtaar Maxamed, telefishinka Somali Cable, gobolka Gabiley.